Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkana wuxuu idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdikariin Soofe. Qodobada warka ugu doorkroonana waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo sheegtay in imtixaankii shahaadiga ahaa ay ka joojisay deegaanka Badhan. Degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal oo ay ka da'een roobab khasaare geystay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo wakiilka AMISOM oo kulan lama filaana wada yeeshay. Xanuun aan la aqoonsan oo ka dilaacay qaybo ka mid a dalka Itoobiya. Xildhibaan Soomaaliyeed oo ka tirsan golaha Koongareeska ee Maraykanka oo la kulmay ganax adag. Waddanka Maraykanka iyo Iiraan oo la isku dayayo in la dhexdhexaadiyo. Xaaladda dalka Suudaan oo cakiran iyo shaqo joojin ka dhaqan gashay. Daawadayaal, kuwaasi waxaa ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminkiiyo haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.